الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Intaa kadib, kelimadaan rabo maanta inaan dul istaagno waa kelimad xasaasiya, mudan in dadka laga dareen bixiyo. Waxaa weeye, maanta waddanka waa naqaanaa, Geeska Afrika ama dhulkaan deganahay, dadku axsaab buu u qeybsamay. Waxaa wax walba marar badan khadadka ku aragnaa ama dadka wararkooda ama teleefoonada, warwadaadkan iyo saaxiibadiis xisbigee waaye? Ma Salafiya Jadiidiya, ma Alictisaamba, ma Tabliiqba, ma fulaanba, ma waa magacyo fara badan oo noocaas oo kuwa hadda waddanka lagu yaqaano ah, ma Jamaacada Jabadgeela ah, jamaacada takfiirka dadka u yaqaanaan. Jawaabtii baan siinaynaa marka dibadda iyo gudahaba. Xisbiga aan nahay magaciisa waxaa la yidhahdaa Muslim. Kitaabka aanu diin ka qaadano, manhajkeennana waa Qur'aanka. Cidda aanu raacno oon sunnada kaga dayanana waa Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Kafa. Magac aan Muslim ahayn maba ogolinba. Ilaahay baa yidhi: "Huwa samaakum lmuslimiina." Alla wuxuu idinku magacaabay muslimiin. Ama huwa haddii damiirka loo celiyay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, huwa samaakum lmuslimiina min qabl. Magacii Ilaahay bixiyey oo Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil markay Kacbada dhisayeen ay ku dhawaaqeen in rabbanaa jacalnaa muslimeyni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak wa arinaa manaasikana wa tub calayna. Magacaasaan annaga noo magac ah. Waxaa soo hartay caqiidadii. Waxaa la yidhi: wadaado, waxaad radiseen tabliiq, jadiidiyo, ictisaam, takfiir, cidba maydaan reebin, xaggee u socotaan? Intuba waa axsaab. Qolo walba meeshay ka liigaysaanu ka qabanayna, qolo walba eeday leedaanu saaraynaa. Hadday kufri gaarsiisan tahay ugama heebeysanayno. Suufiyana ku dar, aabbihii shirkiga, dad bay laa culamo u yaqaanaan, anagu culamo uma naqaan. Markaan dul istaago mid mid si aan usoo gaabiyo ood u fahamtaan, waxa aan ka duulaynaa way ka duwanaanaysaa waxa iyagu ka duulayaan. Iyagaa axzaab ah oo kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun ah, sida Alla Qur'aan ku sheegay. Xisbi walba wixii agtiisa ahaadee manhaj iyo nidaam ah iyo kala dambeyntiisu ku faraxsan yahay. Haddana waxaan ogol nahay haddaan khaldannahay in nala saxo. Bal aada u fiiriya, qolo walba inaan hor fadhiisano. War haddaad wax haysaan, haatuu burhaanakum. Nimayo muxaadaraynaya, shirkiga ka ba iska ilaaliya walaalayaal, khatar weeye, Ilaahay ma cafiyo. Waa runtiis, Alla ma cafiyo. Shirkiga dadkii ku jiray aawo? Mushrigiina waa u muslim, shirkigiina Alla ma cafiye. Iswaafaji jadiidiyo male jawaab. Dagaal aan ahayn iyo cay, jawaab aan cay ahayn ma hayo. Waxaan kuu soo haray marka qodobka labaad aan ku haysano waa maxay? Kan koowaad waa mushrigii ma caddeeyaan, kamana beri noqdaan. In laga beri noqdana kugu colaadinayaan. Hogaamiyaha ah een kitaabka Ilaahay wax ku maamulin oo sharciga Ilaahay ka tegay, ama dimuqraadiya ha qaata ama shuuciya, marba hadduu a shahaadanaya xaggooda waa amiiru lmu'miniin, in la ateecaana waa waajib. Warkaas si degan u fiiri. Gurigaaga markaad tagto, qof walba ku fikir inta ay arrintu la eg tahay. Ninka garanayaa gubanaya, kaan garanayna rag iyo dumar dareenba ma leh. Haddii la yidhaahdo ninkan annagoo aan taaquudka leenahay, Qur'aankuna taaquud leeyahay, isna uu leeyahay waa waliyul amri, siduu sheegaya hadday noqotood ku raacdo ninkan sharciguu degsaday ee kii nabadoonka ama code pénal-aha ama ideology systemka ahaa ee ka soo horjeeday kitaab Allahi wa sunata nabiyi ama penal code badhe, haddaad raacday, xaggee buu ku geeyey? Shaki ma leh, waddadii Fircoon qoomkiisa ugu yeeray weeye. Alla wuxuu yidhi: Watabacuu amra fircawn wamaa amru fircawna birashiid, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Subxaana Allah. Dadkii taladii Fircoon bay qaateen ba Alla yidhi. Talada Fircoonna mid hanuuninaysa ma ahan. Wamaa amru fircawna birashiid, yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati, qoomkiisa horkacayaa qiyaamaha, naartuuna ku aroorinaya. Ninka kuugu yeeray inaad ateecdo nin Ilaahay kitaabkiisii tuuray waa nin kuugu yeeray jahannam, waa ducaatu abwaabi jahannam, kuwa diiday taaquud inay adeecaan oo caabudaan, Ilaahayna usoo laabtay. Bishaaray leeyihiine, u bishaaray addoommadayda baa Alla yidhi. Qof kastoo taaquud ka soo laaban karo, inta goori goor tahay ka soo laabo. Beriisaan u raacay anigu waxaas dan kama lihi, shiikhaan iska ixtiraamaya. Ixtiraam shiikh ku badbaadi maysid, xisbi iyo urur aad adeecsaneed ku badbaadi maysid, wallahi camalkaagaad ku badbaadaysa. Shanta salaadood Ilaahay ma aqbalo haddaan tawxiid aanay wadan, haddaanay wadan baraa'atu min ashirki wa ahlihi. Boqorku kaama aqbalaya, cadowgiisiiba taageersantahay, seebuu kuu aqbalaya? Jadiidiyahan fariintaa u diraya oo firfircoon, weliba dacwo firfircoon bay wadaan. Caddeeya, ummad badan baa idinku dhegan oo maanta manhajkii salaf inaad wadataan idin moodaya. U caddeeya dadka, waxaad tidhahdaan: war mushrikiinta beri ha laga noqdo, nin kastoo kitaabka Ilaahay diidana ha raacina. Ma afkaa go'aya inta hadday dhahaan? Ma dhulkaa la jarmaya? Maya. Qaar waxay yidhahdeen: maya, nimankan waa cabsanayaan, way qabaan shiikhow sidaad sheegaysa way qabaane, siyaasad iyo xikmad bay ka wataan. Shirki lagu daba dheganaada siyaasad iyo xikmadba ma aha. Ko haddaad isla cidlowdaan xataa, ma cid baa idinla joogta markaas oo aad tirahdo taaquud ha lagu kufriyo, maxaa kugu dhacay buu dhehniyo, khawaarij miyaa tahay? Caqiide waa ay cabsan yihiin, ma ahan wax mar ay ka baqeen oo ay xeeladaysanayaan ma aha, waa mabda bal ay ku doodayaan, tarwiijinayaan, muxaadarooyin ka jeedinayaan, ninkii ka hor yimaadana takfiir ku magacaabayaan iyo khawaarij. Asaf waa ka xanuunsanahay, waa dhibsanaya, kuma faraxsani inay ku lunsan yihiin. Sidoo kale ictisaam intii kale aan ugu yeerayna. Qolada saddexaad waa tabliiq. Tabliiq macalin waa suufi, tabliiq waa suufi. Dowladda Sacuudiga waa dowlad taaquuda, waa dowlad shareecada Ilaahay intay ka tageen maamulka hogaanka sare iyo shacabku aniga waa ay kala soocan yihiin. Shacabkoodu aad buu uga fiican yahay shacabka shucuubta kale adduunka. Shacab aan qabri agtooda lagu caabudin waayo, laakiin boqortooyada meesha joogta iyo ninkii daaquudkaas ku raacan oo iyaga ka mida mabdiisa ku raacsan xukun buu leeyahay. Marka daaquud jaa'ira haysta, weliba kibirsan oo dhaqaale aruursanaya, amaa inay tabliiq soo cayriyaan waa asiibeen baan leeyahay. Way asiibeen in xarameynka laga cayriyo, waa sax. Nin suufiyo wareegaya oo iska dhigaya inuu manhajkii Nebi Maxamed faafinaya calayhi isalaatu wasalaam. Arbacata laa natakalam masala khilaafiya walaa natadakhal fi shu'uuni siyaasa, labadan keliya kugu filan kufrigooda. Aada u fiiri suufinimadooda. Marka hore muxuu yidhi? Masala khilaafiya kama hadalno, laa ilaha illa Allah buu ka wada. Laa ilaha illa Allah haddaan laga hadlin, maxaad la wareegaysaa? Daashaybe oo gobolka gobolkaasaad ka tegaysaa, kan kalaad tegaysaa, gobol kalaad u wareegaysaa, diyaaraday raacayaan, maraakiib bay saaran yihiin, buuray lugeynayaan, waadiyaal cidla iyagoo lugeynaya arkaysaa, meelo rafaadoo kaxana iyagoo marayaad arkaysaa. War fiicnaan lahayda ayagoo sidaa u dhibtooday inay xaqa sheegaan, laakiin ma sheegayaan. Hadday ogaadaan mid ka mida iyaga kuwa la socda inuu arrintan ka hadlana, waa laga reebaya jamaacada. Hadhow bayaankii waa la isugu yimid masaajidka, bayaankii waa la hadlay, salaadii iyo taqwadii iyo zuhdigii baa laga hadlay, shirki wax la yidhahdaba lama soo qaadin. Amiirkii waxaan ku yidhi: amiirow, ma shirki ka hadalno? Adiga warkaagaa bartay laba farood, meeshaad joogta ka noqo ama aamus. Sidii baan kusoo dhamaysanay buu yidhi wareeggii. Markaasaan go'aansaday inaan ka haro. Keligiina maa, qaar badan baa sidaa og. Nimankaasu kama hadlaan Ilaahay in la waxido.
Sita sifaat saxaaba nidaam yihahda u degan. Sifada koowaada tawxiidkaana waxay ku fasireen alrububiya. Ilaahay baa na abuuray, Allah caalamka iskale, Allah na quudinaya, Ilaahay baa rasaaqa, Ilaahay baa awood badan, Ilaahay baa yacni maamulkiisa kownigaa bay ka hadlaan. Xaqa uu leeyahay keligii in la caabudaana may sheegaan, bal in la sheega may ogola. Nin odayo iyaga ka mid oon ceelashan kula dooday, weliba masaajidka Nuureyn qeybta dambe dukaan qolka ah, oon weliba aan islahaa waa nin daaciya wax badan waday oo ragga ugu caancaansan ka mid ah. Saddex nin bay ahaayeen, isagaa ila hadlayay. Nin waxaan ku yidhi, Ilaahay ka baqa, waa daasheen. Qaar waxay ka yimaadeen Jigjiga, Nairobi, Kismaayo, Garowe, Hargeysa, waa socdaan. Soo dacwaddii ambiyada maaha taad wadaan oo balliquu canii walow aaya? Soo Nabi Maxamed kamaydan qaadan? Haa. Nebi Maxamed dadka ahlu shirkiga muxuu ugu yeeri jir? Tawxiid. Laakiin waxaa rabtaa inaad tiraahdo Ilaahay keliya hala tugo, awliyaha la iska dhaafo, saa inaad dhahdaa rabtaa miyaa? Oo maxaan dhihi lahaa maa taas anagu ma dhahaynu yidhi wadaadkii, magaciisa ma sheegaye, ceelasha aad baa looga yaqaan. Hal arrinaan kaa balla waxaan ku yidhi, waayo Jiilaani ha baryiina dheh, waa addoon idinkoo kale ah, waa shiikh dhintay, Allah u naxariisto, waxba ma tari karo, waxba ma maqlo, Ilaahay ka baqa keligii ma dhihi kartid? Ma dhahayu yidhi, weligeena ma dhahayo. Maxaad dhahaysaa? Waxaan kaa ballan qaadayaa buu yidhi, Malakul Jibriil ha u yeeran inaan dhahayaa buu yidhi. Soomaalida Jibriil caabudda xaggee joogta? Soomaalida ma Malakul Jibriil ba u yeerataa? Fiiri khiyaanadiis. Waxaana Soomaalida Jibriil ma barido, Jiilaani bay bardaa. War Jiilaani ha u yeeran amaa dhihi kartaa? Maya. Nabi Maxamed hadduu Quraysh dhihi lahaa Krishna iyo Ramu ha caabudina, miye maxay dhihi lahay? Ama Krishna iyo Ramu waaba Hindiya hadda joogto, iska dhaaf. Hadduu Qurayshti dhihi lahaa ha caabudina Nabi Ciise iyo hooyadii, ma diidi lahay? May de maba caabudaan. Laakiin haddii la yidhaha Laata iyo Cuse ha caabudina,